Waxaan u malaynayaa waagii waddanka warlordadu haysteen iyo warlordnimo u ciilqabay inuu noqdo awoodda u gaari weyday. Iyadiibuu hadda nimanka warlordka niman ragoo xiliyahooda ku yimid baa, lakiin Xasan Xaashi buu ku yimid. Aadan Madoobe waa oday weyn oo 70 jir ah oo sunniyaha xiirto, waxba aan ka xishoonay, lama hadlayo. Waa horeyna iska dhigeen nin oday oo raggii warlordka ka mid ahaa oo 80 gaari Xamar uga tegey. Yaa 2004-tii markii doorashadu socotay baa isaga iyo gabadh baa waraaq loo wada dhiibay. Marka saasuu warqaddii u fiishay. Markuu codaynayay wuxuu yidhi: "Maanta aniga heblaaye ma warqaddaan isku awood baa naho, warqaddaan miyaa naga dhaxaysa?" Yacni maalintaasuu iska dhigay isagoo 80 gaari u taallo. Xasan oo civil society ahaa oo arrimaha bulshada ka shaqayn jiray oo macallin iskuul ahaa oo hoolkaa lagu doortayna warlordnimo u ceel qabaa. Dabcan nin baa wuxuu arkay, waa nin Australia, Norway ka yimid oo Nairobi makhaayad shaha ka furtay Bibito. Marka waxaa la yidhi: "War ninkaan maxaa bibitada ku kalifay yar?" Marka horu bibito u ciilqabay inuu Gaalkacyo ka tegey odagu. Marka warlord buu u ciilqabay, iyadiibuu hadda wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, kuwii hubka haystay iyagoo xildhibaanaha ku ag fadhiya, intay barqadii dhigeen bay suud qabaan, xildhibaanay kuleeyihiin baarlamaanka ku jira. Nabadda Soomaaliya iyaga ugu horrey dad ka shaqeeya. Albaabkaas albaab furan ma aha. Madaxweynow, albaabkaas ka soo joog. Baarlamaanka aniga oo Aadan Madoobe lama hadlayo. Xamse iyo xukuumaddiisuna dee awal bay shaqaba haynba, waa magac, iyagana lama hadlayo. Ninka barnaamijkan maanta socda iska leh waxa weeye waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan leenahay, haddaa kororsi rabto, Soomaaliya kaa dhex taalla. Haddaa doorashaduna, Soomaaliya kaa dhex taalla. Dariiqii aad ku timid dariiqaan ahayna ku heli maysid. Wabillahi towfiiq.